Faadumo Aadan Cawad oo ka mid ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa sheegtay in la musuq maasuqay barnaamij lagu magacaabay Qarankaab oo maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadalhayay. Sidoo kale waxay nasiib darro ku tilmaamtay in habka noocan ah loo qiimeeyo waxqabadka wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi.
Barnaamijkan Qarankaab taageero badan baan u hayay. Anuu hortiibaan ahaa dadka yidhi maa sanduuq suuqa loo dhigo wasiirada, qof waliba wuxuu kasbaday ama wuxuu qabtay ama halkuu ka taagan yahay Somaliland qaranka hala eege ayaan ahaa. Waxa weeyaan barnaamijka aad baan ugu han weynaa, runta markaan sheegana aad baan u jeclaa. Waxa weeyaan iga dhe maaha, iga geena maaha, waa sida lagu arkay, sidaad adu isu haysata maaha. Waxa weeyaan dalka waa la iska warhayaa. Nimankaasi horta markii hore si fiican bay u wadeen, waana si barnaamijka sida xaqiiqada markaan sheegayno, wallaahi barnaamijku si fiican buu u socday. Laakiin habeenkii u dambeeyey ayaan wasiir ku soo dhex tuuraya oon haddana uba horraysiinayaa, bal adaan idiin dhiibaye ma sidee u aragtaan? Barnaamijkaasi wuxuu noqday barnaamij halkaa ku baaba'ay. Waayo barnaamijkaasi barnaamij aad u fiican buu ahaa. Nimanka soo qabanqaabiyey iyo dhallinyaradana waxay maskaxday tuujiyeen, si fiican bay arrinta u wadeen. Laakiin markay maanta weliba ninkii maaliyadda u horraysiiyeen, lacag bay qaateen unbaa la odhanayaa. Anigu run haddaan sheegana be arrintaa way ku fashilmeen, way ku fashilmeen si foolxun. Kushubasho caadiyaa dhacday, kushubasho waa lalahaa, madaxweynaha lagaga shubtay ama bini aadan kalaa lalahaa, dee waxbaa lagaga shubtay, soo ma aha? Waa kushubashaa ka dhacday, hawada ka dhacday. Marka arrintaasi barnaamijkaasi waa la fool xumeeyey, dib ugu noqdaan leeyahay namadaa meesha. Arrintaana waxaan jecelahay in horta ummadda Ilaahay, horta qof waliba wuxuu yahay waa loogi. Marka dadkuna waxaan jecelahay ummaddu inuu wixii loo xil saaray ama ummadda lacag igu gee maaha, ha laygu arko xoolahan hayo ee ummadda. Ma in wasiirnimadaada lagu arko adduunkaad hayso. Wasiirada intaa leeg ayaa labiyo saddex ka tartamayaan oo kuwii kale la waayey, waa wax la isweydiin karaa dee. Waxa weeyaan qaranku inuu dib ugu noqdaa qurux badan oo la xisaabtamo, ha la xisaabtamo weliba. Oo waxaan aad u jecelay anigu weliba in odhadku shaqeeyo, in madaxda laga daba shaqeeyo.
Sadaam Waaye Arag, Telefishinka Saab, Hargeysa.